Baydhaba isagoo rugag jagajagaale ayuu ka soo noqday ninkaasi. Wixii ay doonayeen oo dhan waxba ugama hagaagin.
Waa raray kaasi, waa raray abti, waa raray.
Marka Xasan wuxuu ka soo daba diray, inaad maqashay in kale garan maayo, ninkii la oran jiray Sambalooshe.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma ninka amxaarka ahaa?
Ayuu kiibuu ku dul keenay. Markuu yimi isaguna laba ma wada socone, mid walba diyaarad buu ka soo saaray Muqdisho. Markii la isu yimi oo meesha la isugu yimi oo ay wada hadleen, wuxuu ku yidhi ninka la markay wada shireen Xamse iyo ay wada shireen iyo Lafta Gareen, wuxuu ku de hawshii la isku maray waa la isu soo noqonayaa. Ninkii la oran jiray Sambaloolshe wuxuu la hadlay ninka la yiraahdo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka imi Muqdisho, fariin baan madaxweynaha kaaga siday, waxaan rabaa inaan shir gooniya kula qaato." Ninkii Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa horta dowladda madaxweynaha ugu sarreeya, prime ministerka ku xiga. Marka aad waftida aniga ii timi, prime ministerkii baanu wax walba aanu ka wada hadlaynaa. Nin anigu hay'ad haysta iyo sirdoor iyo waxaa waxba isu sheegi mayno. Fariimo kala socdo midba meel u socoto anuu midna ma aqbali karo. Wixii dowladda iyo Xasan lagala hadlayo waxaan kala hadlayaa prime ministerka, iga raalli ahow," buu ku yiri. Ma garatay, Sultan? Marka ninkaasi cagtuu dhulka ugu dhuftay, haddana ma teg, sidii kuma tegin. Mar labaad markay shirkii labaad ay isugu soo noqdeen ninka la yiraahdo prime ministerka iyo Lafta Gareen, kaana la isku mari waayey, ayaa Lafta ninkii la oran jiray Sambalooshe haddana ku soo noqday, muxuu ahaa, Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Fariintii waa idinka dhamaystay oo laba mar baad wada hadasheen, wuxuu isagu madaxweynaha kaaga siday waa dhamaysateen, anna taydii iga maqal." Wuxuu anu waxaan u aqaanaa waali baan u aqaanaa madaxweyne laba fariimood soo kala daraya, maadaama prime ministerkii ii yimi fariintiisu inta halkaasay ku sugan tahay ee idhaaf. Marka isaguna isagoo rugag jagajagaale buu diyaaradiisii dib ugu noqday Muqdisho, ee ninkii la oran jiray Sambaloolshe.
Basaas basaas dhalay wey oo eya oo amxaarka u shaqeeya.
Marka waxaad garanaysaa meeshu inaanay waxaa loo jeeda waa kathara dabaaqiin fasad almaraq. Waxa weeyaan waxaa jira dabaaqiin fara badan oo nin walba rabo in cusbo ku daro iyo mid xawaash ku daro iyo marka ninkii madaxweyne ahaa wuu ku kalsoonaan waayey fariinta uu u dhiibayo raraygiisa Sambaloolshe ayuu haddana rabay ayuu ka daba diro.
Ka daba dira ayuu ka daba dira. Ila waa nin daarood, ila waa nin daaroode, waa cuqdadii.
Ya, ha halkaas ninkaasoo isna ka daba diray.
Meela ku degtay, meela ku degtay.
Ninka Lafta Gareen la yidhaha si wanaagsan buu ugu quturtay, quturtay, quturtay oo yidhi: "Waryaa, aniga nacasnimada igala taga labadiinuba." Mamaan garan.
Sax.
Marka wuu maalin wato khudbad buu jeediyey markii shir laga shiray. Wuxuu yidhi: "In badan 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 baa annaga dadka yaga nala garab bidixeeyey oo dhaxwa dhinacyada nalaga dhaafay, oo dadka yagii maanta waanu ilbaxnay, waxbaanu barannay, qiimaha yagii baanu garannay, dhulka yagii baanu garannay. Maanta sidii naloogu dowladayn jiray ma dhacayso maalin dambe, sidii hore yaana laga soo talagelin, xaqa iyaga cidda uga tegi mayno." Ninkaasina waa ka badheeray. Marka ninkii boqoshadaas madaxweynuhu soo diray halkaasina.
Waxaad ka warantaa abti haddaba dilaalkii dariskaaga ahaa oo aad arkaysay nimankii markiiba Heego ay qabsadeen oo yidhahdeen sacadee dhexdhexaad baan iyo waxaas ma soconaya, waxaan kuu cafinay inaad nala shaqayso. Ma garanaysaa? Uu isaguna futada gegejinayo sidaa Xasan dhiiqo ku dhacday yaa ku dhacaysa.
Waa garta.
Hadduu Garxaj, hadduu koranka qabto, wallaahi baanu Hargeysa ku noolaanay kowdhi.
Haye.
Hadduu Waddani qabtana ku noolaan maayo. Ceela Firoweyna waad ogtay waxa u yaallay. Inuu iska soo noqdo, dabad wareeggiisii noqdo, maxaa u dhaama?
Horta waa laba daran mid dooro. Ninkani qof walba maalin walba raggeeday leedahay. Waxay u eg tahay sawirka ay leedahay marka wax laysu geegeeyo. Waxaan kaaga sheekaynayaa dadka waxaa la rabaa in kaadhar badan la ciyaaro oo qoladii Garxajis. Horta waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ahi iyo dadyowga kale way kala duwan yihiin. Qofku hadduu yidhaahdo maanta Waa waxa la isku maandhaa maanta waa maalin, maanta waa maalintayadiyo annagoo qabiil hebela baa waddanka xukumaynaa. Waxaynu dib ugu noqonaynaa noloshii baadiyaha ahayd ee dadku aanay lahayn wax dowladnimo aanay jirin, oo primitive society-ga dadkii ugu horreeyey ee berigii hore noloshu bilaabantay ee qaansada iyo leebku dadku lahaayeen. Haddii dowlad laga hadlayo, reer intuu halka soo tago inay baryaan oo yidhaa reer hebelow, annagoo reer hebela oo wadna ninka hebel hebel, waxaanu marka dee gabdhaha la guursanayo baa la yidhahdaa,
Haye, haye, haye.
Annagoo qabiilka reer hebela oo reer hebela waxaanu idinka doonaynaa heblaaye hebel inaad noo siisaan hebel hebel baanu doonaynaa. Marka waxa weeyaan waa halkii ugu hooseysay ayaa dadku ay ka hadlayaan. Ma aha political parties, xisbi siyaasadeed ma jiree, waa xisbi qabiil.
Dee waa run, taa la iskuma hayo, taa la iskuma hayo.
Marka xisbi qabiil haddii ay noqotay, maanta waa doorkayagii haddii ay tahay, nimankani waxa weeyaan qolada Garxajis waxay doonayaan inay yidhahdaan okay, maanta waa maalintayadii, waxaan doonaynaa inaanu meeshii qabsanno.
Sax.
Okay, waxaa lagu leeyahay maanta caqabadda la hor dhigay waxa weeyaan oo lagu xuuxinayaa waxa weeyaan idinku Somalilander asala ma tihidino, waxaad tihiin Somali weynna waad aaminsan tihiin. Dagaalkii ka dhacay gobolka Soola dadkiinnii dhaqankiina waxaad tidhaahdaa annagu dhexdhexaad baanu ka nahay. Ya marka waa inaad ku soo noqotaan Somalilandnimadiiyo waa inaad dagaalkii muxuu ahaa dagaalkiina aad muxuu ahaa tidhaahdaan khalad bay ahayd inaanu arrintaa ku hadallo. Waa tii adiga arkayay oo ninkii la oran jiray Jambiir wuxuu yidhi khalad baanu ku samayn, khalad baanu ku gallay arrintii aanu niri arrinta dhexdhexaad baanu ka nahay, dhexdhexaadna ka noqon mayne. Waxaa habar marka dagaalkii dowladda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo maamulka iyo SSC wuxuu noqday dagaal Habar Jeclo ay leedahay oo la yidhahdo Habar Jeclaa lala dagaalamay, Habar Jeclaan ugu hiilinaynaa iyaga.
Exactly. Haddaad wadaa baasha hey oo laga dhigo imika Isaaqiyan.
Alisaaqiyadii baa
Ma noqonayso dee taa aan kuu daliiliyo. Eeg.
Kaarkii isaaqiyada baa la xoqonaya.
Eeg abti Ilaa abti caqli baa la doonayaa. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey, samc iyo basarka inoo siiyey inaynu wax ku garano xumaayo wanaaggii. Labadeenoo cola oo balaayana dhex tallo inankaygii kugu maqan yahay. Intaan dhinac ku dhinac fadhiisto maxabad ma kula ridaya mise adaa dhabarkaa tooganaya ilaa adaa inankayga kugu maqan yahay?
Dhabarkaa kaa tooganaya sida dhaqankii Soomaalida saas.
Waa ka Waayahay, waxay ku leeyihiin teenu egay nimanka siyaasiyiinta ina ganacsi ka mid yahay ee ay ka mid yihiin Heega Naasdheer ayaa waxay yidhaha teenu haynoo dambaysee, cadow bayna hor taagan. War cadowgu xagguu taagan yahay? Cadowgaan adiga ahaynba maanaa leh, cadow aan Hargeysa a lahayn malihi anigu dee. Iskuulkaygii Germany haddeegay xoolahaygii noolaa imika si 10 cashuu ina Faarax Xadbi abtiyo markab uu leeyahay uu Berbere uu taagan yahay, la diiday in lasoo dejiyo, uu yihi calaa kabta dollar ii saar koranka. Marka ma waxa ii cadowa ninkaa xoolahaygii doonaya inay baddu laqdo mise Dhulbahanta oo miskiin oo aanu darisnahay ama se Warsangeli baa ii cadowaanay? Waa su-aal jawaab le. Wado, wado.
Marka kaarkii Isaaq ahaa baa la rabaa in la xoqo.
Wallahi waanu xukmay.
Marka waxay sameeyeen nimankan Garxajis, waa tii uu waxa u hadlay ninka la yidhaahdo Jambiir oo yiri cadda gudana waa ku khaldanaa maalintii uu yiri muxuu ahaa dagaalka dhexdhexaad baanu ka nahay, maantana waxaanu nahay gacanta midiga Habar Jeclo, marka dhib iyo dheefna waa la qaybsanaynaa. Marka arrintii waxay noqotay waxaana ku matalaa buu yiri mustabeedka iyo guddida oo afkooda ku hadlayo ayaan ku matalaa hadalkayga.
Waa gartay.
Marka hadalkiisii uu ku hadlay Jambiir, cid tiraahda annaga naguma matelo oo hadalkii Jambiir yiri ma aha hadal Matalaya guddidayadii ma ahne. Markaa waxa weeye waa sukuud calaamad rada, ogolaashaa la siiyey. Waana nin waxaan u malaynaya markii hore la yidhi hadalka dheh, markaa cid ka daba hadashay oo qolada Garxajis oo tiri Suldaan Jaambiir arrintaa uu ku hadlay annaga naguma matelo, ma dhic, waana sidaasay arrintaasi ku gashay taariikhda.
Waa garta.
Qoladii Garxajis maadaama ay desperate u yihiin inay maanta noqdaan madaxweyne noqdaan, waxaa la rabaa ariga dhibta dhib marka ariga la dhibaynayo soo sidaa looma muquuriyo.
Ahey ahey.
Dhibtaasaa la rabaa in dhibtaa suntaabaa la rabaa in la muquursiiyo oo dagaal la geliyo.
Waa garta. Waaye.
Waxa weeyaan waana yidhahdeen waa gelaynaa Habar Jeclaan loo gelayna dagaalka Habar Jecle maamul dowladii ma jirtee. Waxa weeyaan Habar Jecle iyo Dhulbahante in dagaalkii qabaliga halkaa laga bilaabo.
Waaye.
Waa adigii ogaayo Ceerigaabo waxa ka dhacay.
Ahey.
Nin dhalinyaro halka eeg arrinta bal Garxaj waxaan kusaya dagaalka sida loo soo gelinayo Garxajisana kutusaya.
Waa garta.
Nin dhalinyaro ah oo ninkii aan kuu sheegayo qoladii Xudun Hotel lahayd ee ina Cabdimadoobe Oo waa weerar.
Ahey. Asal. Asal asal asal.
Rag askara inta loo soo kaxaystay baa gurigiisii lagu dilay.
Waa garta.
Waxaana lagu dilayaa ninkaasi sida in Abiib dee ma oran sanankii ee sananta ahaa baan caayay oo aan niri wax ka sheego kore ma aaminsani. Ilmaadeeradiisii hartigii joogay Ceerigaabuu ku yidhi
Ee suqaarka cunayay.
Muuse ha u tagina buu ku yidhi.
Ah, suqaar cunayaashaasi nama matelaan buuri.
Ninkaa waxaa lagu dilay sidee aad Muuse afkaaga ugu soo qaadi kartaa adigoo Ceerigaabo joogo? Waxaan debiga gowrac weesha waxaa ku qaatay hortaadaan waanu ku soo qaadanaynaa, mana cid kaloo hadli kartaana ma jirto. Waa tii dhagta dhiigga loo daray. Nimankii ilmaadeeradii ahaa dee ninkoodii oo gardarre lagu dilo oon waxba samayno, cidna hororin yana waatay laba nin oo kale ay dileen. Arrintii waxa weeyaan qoladii Garxajisee joogtay Hargeysa halkaasay ka soo dhawaaqday. Waxay yidhahan waana lagu soo duulay, Garxajis baa lagu soo duulay. Hadda waa laba reer, waa Naalaye Axmed iyo qolo ka jilib hoose oo muxuu ahaa Muuse Ismaaciila.
Waa garta.
Maxamuud Xaamud la yidhaahdo.
Waaye.
Dadka kale isma layn. Labada nimanka dhintayna waa niman Naalaye Axmeda iyo Maxamuud Xaamud. Dadkii kale uma gudbin.
Sax.
Muuse Ismaaciilkii kale qofna lagama dilin. Labadaa reer baa is ugaarsanayey. Qoladii Hargeysa joogtay waxay ka halkaa waxay ka soo tiri u dulqaadan mayno dadka iyaga in lagu laayo meesha la yidhaahdo Ceergaabo, dagaal baanu ku xignaa, waanu imanaynaa, waa dagaalamay. Bal arrinta eeg sida in la dhibaynayo.
Waa la dhibaynaya wallahi abti, waa la dhibaynaya.
Garxajis waa la dhibaynaya, in dagaal la geliyaa la doonaya.
Waa runtaa wallahi.
Dagaalkana waxa ka dambeeya haddii dagaal dhaco oo la islaayo, waxa weeyaan dagaal baynu ku jirnaa, doorasho
Ma jirtee adigu doorasho Octoobar baynu sugaynaa. Taa meel ku qoro iminka. Taa meel ku qoro markay tahay Octoobar. Mashiinadii baa xumaaday de commissionka guddida doorashooyinka.
De waa tii lalahaa, waxaaba la yidhi indhaha laga qaadi maayo qolada. Miyaad sheekadaas miyaad maqashay? Qolada Gabiilay Indhaha laga qaadi
Gabiilay. Gabiilay mooyaane inta kalena indhaha laga qaadaya. So markiibaa warab la sii galay soo ka hadlaya shalay.
Haa, marka waxa weeyaan qolada Garxajis bayhawan kuruu dagaalkan way soo gelaysaa, sababtooda dadkoodii dhaqankaabaa ku hadloo yidhi waanu gelaynaa, waanu gelaynaa. Mishinkii uu u soo baxay ee dhagarta ahaa ee uu doonaya inuu ku muxuu ahaa dagaalka ku soo geliyo qolada Garxajis oo uu Ceerigaabo yimi oo Ceerigaabo oo dhan la isugu soo baxay oo atooraha meeshu waa dad kale ma jiraan, ninkan Ciro iyo waxaasoo dhan wax ka shaqaynaya meesha, atooraha diiqa meesha ku kaaja waxa weeyaan waa Muuse Biixa, jokerku waa isaga.
Waa korandhaqle.
Siduu doonu ugu dhigay dadkiibuu intuu fahmay iyo bahasha lala ciyaarayo iyo shaxda uu dhigayo iyo siduu wuxuu nadaaminayo.
Ayuu fahmay.
Meel walba uu xidid ku taaban lahaa buu yaqaanaa.
Tallaahi tallaahi.
Meel walbana dad, meel walbana rag baa u jooga.
Wallaahi waa runtaa, tallaahi oo tallaahi, wallaahi wabilaahi.
Tuulo walba rag baa u jooga.
Ninka fulay, wallaahi ninka fulaysan ninka fulaysan inaan hooye laga soo dihan, inaan hooye dihan, ninka fulaysan koran Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay.
Halkaasaa looga soo diraya lacagtooda.
Markaasuu sidaa u galaya reer Saxaab
Suldaan, hadduu Suldaan, hadduu ninka Fulaygu haddii uu haysto, waxa weeya jeebka cagweyn, waxa weeye jeebka hadduu haysto, maanta Soomaaliya waxaa la isku dilayaa lacag.
Oo uura noqo.
Dadkan waa ku shuba weeyaan, waa la socodsiinayaa, qaadkoodaa la siinayaa. Dadkii Ceerigaabo iyo magaalooyinkaas u soo baxaya oo dhan $5 iyo baa loo soo tuurayey oo si ay u yimaadaan.
Anigana abtiyow kayara Asli Maydiye nimanka Majeerteen ninka Warsangeligu dilaalka u ahaaye half a millionka ka dhacay. Ee 110 tan oo beeyaa buu ka dhacay. Asli Maydi baa dhacay. Nimankan wada degantihiin Ceerigaabo ee muxuu ahaa Sawaaqroon baa lahayd.
Ah, sidoo akhrin haa gahayla.
Nin Warsangelina dilaal buu ahay oo isagaa ka iibiyo alaabta u geeyey kayara Asli Maydi. Markaa korankuu la socdo heeguu ahaa kayara heega Naasleer. Nimankii Majeerteen Boosaaso, Ceerigaabo, Laascaano, Garoowe, Burco, Berbera, Hargeysa le wadad kula degane iyo shir jaraa'id ka qabteenoo waxay dhahay Saaqow, Habar Jeclo, Musaa Bokoro, Biciido, Basanbuuro, iska kaaya qabta. Aaladii oo lagu jiraan arkoo nimankaas cabanayaan oo dee half a millionka ay doonayaan. Aaladii baan soo galay dabadeeto anigoo u digaya xoolahoodan Boosaaso yaalla inaan la qaadin Biciido oo ay ninkaa xoolihiisa usoo celiyaan dadka masaakiinta xoolahooda. Ilaadeerkii Ruma magaalada nila degan Asli Maydi magaaladan imika kaala hadlayo. Ilaadeerkii Ruma ayaa ila degan, isagii iyo laba annagoo Boorana yaa isa soo raacay. 50,000 baa envelope lagu soo qaaday. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa maanta.
Haye.
50,000 yaa envelope lagu soo riday.
Gartay.
Waxaa la yidhi haddana half millionkaasa la xalaashanayaa daawo ee ummaddu leedahay u geeya, naga aamusiye, waxyar buu doonayaa. Anigoo niman Arab ah iyo niman Warsangeliya iyo niman Ciidagala ah iyo niman Dhulbahantaa meel la jooga oo aanu isdacdacaydeynayna leeyihin, waanu ku doonayno waa cayn karo misaan ku wuri markiiba dee ummaddu hayna maqashee kuwaniba iska reer waqooyigeennii maxaa socotay ya?
Haye.
Bareefad baanu soconnaa. War bareefad anigu ma aqaan, anigu babalki baan ahay baan ku uri.
Iscadeeya.
Iscadeeya. Wuu joogaa halkanuu joogo mid Ciidagalaa baa ka soo riday. Markaa siduu la hadladayey ma ninkan waa noo cayn karo, niyo arrin baanu doonayno cayn karo. Markaa kii Boorantahay annaga ahaa ayaa yidhi niyow caynkan iyo caynkan waan caayey. Dabadeeto nimankii Majeerteen xoolay markay xoolahoodii heleen xoolay isiraadeen siiya. Waxana waxaan ku idhi baladaabtii ou dhegeyso, anigu uma magacaygan difaacayey, waxba idin maan qaban dee. Habar Jeclaana dhacday beelana Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan ahay baan ku idhi.
Magacaygaan ku dagaalamay.
Magacaygaan ku dagaalamayay, anigu waxba idin maan qaban. Markaa kii yaraa muxuu sameeyey? Majeerteen baa lacag igu soo siiyey buuri. Bala wado wado haddaba intaasun baan u socday.
Marka waxa weeyaan, Suldaanow,
Markaan diiday ayaa la Majeerteen baa igu soo diray oo xoolo soo siiyey.
Meeshan horta, Suldaanow, waxyaabaha aad sheegtaa oo aad waan ogaa marka aad ka hadlaysay qoladaa Majeerteen ee Laga
Asli Maydi. Asli Maydi ninka yara tuuga isagii Interpol ma loo soo diro ma ogey Interpol?
Waan ogaa, waa tii la yidhi gabadh buu fara xumeeyey.
Wuu dhagadeeyey, wuu dhagadeeyey, wuu dhagadeeyey.
Oo dhangaday ha dacaayadda lagu furay oo waxaa marba meel rag loo karaystay oo dee waa lagu karay, rag baa lagu soo karaystay.
Biciido, Biciidaa la dhaadhacay, Biciido.
Kuwaaga kuwa
Buur Madow baa ka mid a ragga la dhaadhacay. Buur Madow baa loo isticmaalay ragga la dhaadhacay.
Marka ninkaasi
Iminkana Majeerteen iyo Soomaali ayuu ka dhex shaqaysanaya oo ka lacagaysta, wuu iskaga guuray.
meel baa Marka
Bal Ilaahay baa kugu dhaariye, ma waddaan u jeexay kowdhe mise waddaan ka xidha?
Si wanaagsan wada waxaad tusay wadda saaniyaad u
Bilaa abaal, bilaa abaal dhalay, bilaa abaal, bilaa abaal dhalay, bilaa abaal, bilaa abaal dhalay.
Waa ka lagu tuquntuqooyey haddeer, waa ka Muqdisho jooga, Muqdisho u cararay.
Meel walba Boosaasana dee beeyadiisba ka dhoofta.
Marka ninkaasi waxa weeye, Suldaano, waxyaabahaa si wanaagsan baad waan dhegaysanayey, si wanaagsan baad nimankaa xaqooda ugu raadisay. Qofka baniaadankaana waxa weye walaalkaa markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran labadaba u hili baa la yidhi, oo markuu gardaran yahayna Dee dadka ka qabo marka laga gardarayna wayna taraa war waa laga gardareeyay hala daayo. Marka xaqu waxa quulu xaq walow kaana muran, waxa weeyaan xaqii baad sheegtay, waad ku addigtay, dacar ka qadhaar waad sheegtay. Dadka Soomaalidana lagama helo nin, dad yar baa laga helaa inay qofkooda yidhaahdaan dadka xilliga dadka maanta jooga war dadka gardarrada ka daa. Waan ogaayo maalintii, weli waa xusuustaa maalintii Tukaraq la tegey aad lahayd walee waxay noqonaysaa caloolo cad bay noqonaysaa.
Waa 2018 bay ahayd bilowgiisii.
Wallaahi waa ku dhegaysanaya, waxaa tii walle caloolo cad bay noqonaysaa, walle inta laydin go'doomiyo baa meelaad marteen laydin waayaya.
Maalinta Abtiyow, ilay been bay ku noolaayeene, waxa wayla soo hadleen maalintan intaa idhi hayaay markii hore ha iska caayo ina bixiyo waxaan ha dhex gale ciidamadii qaranku dhex gala. Waxay u haysteen waxaan la dhex geli karin, maba oga waxaan meesha joogaaba inay Dhulbaantiya Habar Jeclan yihiin, kuwiina un kala baydheenoo Habar Jeclan la shaday sida xaabada. Maba oga, anigu se waan ogahay waxa meesha ka socda.
Marka Suldaanow, waxa weeyaan dadka runsheegu waa balasheeg, soomaad maqal? Dadka Soomaalidu runta ma jecla. Qofku hadduu qofkiisa runta u sheego, tuka baalcad baad noqonaysaa.
Maalin abti wiigii aad intaydaan gelin Gooja Cadde iyo aydaan xaadhin wiig ka hor
Baa tir soo cararoo soo baxa.
Ayay may waa layla soo hadlay dee Dhulbaanta iyo lasoo hadlay Warsangeli iyo nimankii artiyeed.
Haye. Baa tir cagtaa la marinaya.
Waxay yidhahdeen wallaahi ama waanu baaba'aynaa, waxaanu noqonaynaa gun oo Laascaanood Isaaq baa ka talinaya, ama waanu soo xaadhaynaayo u sheeg messageka naga gaarsii. Waanigii nin walba horta wadda waxaan ku yidhi waayo waddada isii aan ka soo saare.
Waddada loo furayo weli waa xusuustaa.
Waddadii bay siiyeen. Halkaa ha soo mareen. Riwaayad bay u adkeeniya qanaayadii Hindiga. Dabadeeto waxaan ku yidhi hooy, wiigaga soo socda labada qaylo qaylo ama waa baaba'aysaan oo waa laydin caliya, nin walooba imika degaankiinniin ama nin walba halka kugu beegan u carar. Halka kugu beegan U carar.
U carar. Waa duuban yihiin wax maanta
Wadaanu idiin samayna waddada maraan ku Cidi waxba idin yeelmaysa, nin guryaha dadka bini'aadmiga uga baxa.
duuban.
Waa huwan, waa huryan, waa barya culus, waa barya daalis, waa barya daalis aan sugn. Waxaa ka dhacday nin soo ordaya oo gaadhigu salaa ku soo cararaya, kuwiiba la haysto, waa ka intuu kabii dib gacmaha ku qaatay dib u orday, waa ninka qabo abtiyo yar bay gabadh bay ku sameeyeen moogta. Waa Soomaali la wariya.
Marka Suldaanow, waxa weeyaan haddeer wixii dhacay horta waaba dhaceenoo maanta.
Dee wax kale ay raadinayaan, way dhaceen maad kule kuwan raadinaya wax kale.
Wixii dhacay way dhaceen. Sanad baa dagaalka August waa dhammaatay, 25-kii August. Haddeer Sebtembar baynu gelaynaa, waa sanad iyo bil bay noqonaysaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Dadka in laga wada hadlo, la yidhaa war waxa nool ha loo taliyo.
Waa hey. Dee abti Dee abtiyo soniga intaa ka talinaya maaha anigu.
Oo ha la wada hadlo. Maya, ragga
Xuduud qabiileed maya abti, dee dhegeyso, xuduud qabiileed.
Eeg raggii, eeg halkii raggii guurtida ahaa ee la oran jiray Garxajis ayaa maanta dhooqadii raba inay dib ugu dhacaan meeshii
Mano ege abti abti dhegeyso, iminka sow nin reer beriya ma tihid? Yani degaan ahaan nin reer bariya baa too, waxaa tahay nin reer Sanaaga markaynu degaan ka hadlayno. Dee idinma aqaan kaa biciide kula degan. Wallaahi oo bilaahi wuxuu galo iyo wuxuu guda toona ma aqaan oo wallaahaya soo kumaan dhaaran isma naqaan si laba nin oo ajanabiya oo isu yimi.
Waan
I dhegayso.
Guri kastoo biciidaa waan geli karaa oo Cad baan ku leeyahay.
Waka. Exactly, eeg aniguse wallaahi oo bilaahi oo tollaahi sheekan kaaga sheekaynaya magaaladan Ceeri Gaabo gabadh garuweyna oo basambuur dhalay ayaa nin reer Daahira qabay.
Adiguse ajnabi baad ka
Halkaasay degantoo dabata halkan intaanu ka tagno ayaa waxay noo noqotay safaarad.
Waa garta.
Buur Madow baa weerar ku soo qaaday oo yidhi waa maxay dadkan degaanka hayna meesha allianceka doonaya inuu ka noqdaan. Marka ninka biciiday iyo anigu magaaladan ay joogaan, wallaahi inaanu wax isu nahay iyo inaanu isku qolan nahay wallaahi baananu aqoon, soo kuumaan dhaaran.
Waarta.
Ninkaa reer Yoonis iyo ninkaa Cali Barre ee dee bariga dege kale ee Caynaba iyo eriyadan iyo Burco iyo dega iyo ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa Ciise Muuse, ninkaa Ciise Muuse ee reer Burcaa soo madarag yaan ka biciida ayaan kaga kalsoonahan isgaranaynaa dee, oo wuxuu ii maliiqayo iyo waxa kale aan kala garanaya. Kan biciido meeluu u socdo ka jeedo ujeedo wuxuu yahay berigii ay mar walba nimanka Sacad Yoonis weeraraan yaan yaaba wareedhe, waxaan miyaan idinka ahayn? Nimankii kitaab ku dhaaranay miyaan ahayn? Ilaa ninkii soo saaray baan ahay. War waxa ku dhaaranayseen kitaab muu ahayn ama buug ama ahay ku qoran tahay buu ahaa ama
Marka Suldaano, horta sideedaba Soomaalidu waxay tiraa oodi ab ka dhow. Dadku ma yaqaanaan sida ay wax isugu yihiin, ma garanayaan. Nin jooga nin Salaxlay jooga baa ninkii inaabtigaa ahaa ama habarwadaagaa ahaa oranaya isku reer baanu nahay.
Ha.
Hadda waaba Salaxlay buu joogaa.
Bal ka war.
Iyo ninka jooga muxuu ahaa, dibir miyaa la oran jiray, dibir miya
Ha, dabar hood ka kala xule.
Kala jooga ayaa oranaya ama Ama karin jooga baa ninkii aad isku ooda ahaydeen oo inaabtiga ahaydeen oo habarwadaaga ahaydeen oo aad geeliinu sumadiisii garanayay buu koranaya anigaa kaa xigo, isku reer baan.
Wallaahi, billaahi, watallahi. Bal ka warran adeer.
Ama eedadaa dhashay ama habaryartaa qaba ama inaabtidaa qaba, waad walaala ahayd oo ceesho midaxa ahaydeen. Marka waxaan kuu sheegaya Suldaana, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan, waxa la yidhi bahasha fiinta la yidhaahdaa waa taqaylisoo tira. Markaa fiintu waxay tiraa dabaysha tan maanta joogta kama ooyaya, waxay tiraa ta soo socotaa ka ooyay.
soo socota Ahay, waxa soo socdaa yaab leh.
Marka waxa soo socda oo maanta kaarkaa Isaaqee la xoqaya dhibaatada iyo riiqda uu keeni doono Muddo dheer baynu ka sheekayn doonaa.
ayaynu eegaynaa.
Marka taa haddii laga waantoobi waayo oo la oran waayo waar hooy reeraha nabad ha loo daayo oo dadku ha wada noolaadeen oo ha la kala baacmisiro oo nin walba isagaa khiyaar leh meeshuu doonayo ha maro oo dhulkiisa ha u noqdo xor. Ninna wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi hadday kolay waxa weeye nin walba qabiilkii waa u qaran. Nin waliba is reer buu ka dhashay, nin dhagax ka dhashay ma jiro. Marka qofka bani aadamka ah haddaynu wada noolaan karno, wax isku darsan karno, hadduu walaalkaaga aabbaha iyo hooyadaa dhashay hadduu yidhahdo iga guur, waad ka guuraysaa, soo ma?
Dee waa ka guuraybe.
Marka walaal waxa weeyaan intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haajir baa tani, Aad baad u mahadsantahay,
Dadka kale aynu siinayna khayr baan ku rajaynaya, Sultan.
Waa hagaag, garaadkiina waa kaas karkariye. Ma u badi, u badi, u badi, u badi, u badi.
Sudaanow.
Ya karkariye. Ma fiican tahay?
Aad iyo aad iyo aad baan u fiicanay. Maanta waa tii shahaadooyinka la bixinayay, sooma daawo? Saddex jaamacadda ka qalin jabiyey. Halkaa waynu yaro karkareynaa aragtidoodii iyo siday ahaayeen iyo horta ninkii Faysal sidii caadada u ahayd. War ninkaas hadduu aakhiro tago wax kale hadalku Ilaahay ka ducaysan lahaa ee naftu ka baxayso Soomaaliya iyo Soomaali caydeeda ayuu meel walba la tegaya. Waxaana horta xusbigiisan markuu leeyahay yaan xusbiyadu dadka aflagaadeynin, horta runtii isagu kuma jiro oo dee dad aflagaadeeya dadka ama dad caaya maba haysto, isaga ka bilaabata, isaga ku dhamaata.
Waa qodob.
Oo dad uu iminka ka wacdinaya maa labadan xusbi ee kale ayuu taageerayaashooda u sheegay u lahaa si kay daaya. Waa Kulmiye iyo ninka la yidhaahdo Wadani.
Waa gar.
Ninka Wadani la yidhaahdo si wanaagsan buu hadlay, waa deganaa, wixii iska tamaam buu iska ahaa. Malaa waxaad moodaa inay roodhidiisu ugu jirto, muufadiisu maraqa ugu jirto. Marka warniyow bal mar uun la kaalay bahashan, waabayna dhibtay niman halkana naftii keenee, ama badi ama ha badinin, iska habi buu ahaa isagu. Waxa kale ee iyadana Aan yara istaaginaa ninkii Muuse Biixi. Muuse Biixi dee aniga nin weyn baanu nahay oo inalawaaniyo ma aha, laakiin aad wuxuu ka cadhaysnaa oo pressure ku haya oo aanu moodayn dhibaatada haysta isaga oo waktiga 60 cisho ayaa hadhay. Wax badan oo ugu talagalay inay dhacdo ama uu samayn lahaana wixii way ka soo gaadheen. Xoogaa baa lala yara meeraystay, waxyaabo badan buu rabay in intii rido, wixii waa suurtogeli waayey. Doorashadiina afka ayay saaran tahay. Marka anigu halkaa waxaan siiyey ninkan aad disappointed wuxuu ka yahay doorashada kama ahee waktiga ku soo dhowaaday.
Ahey.
Ya, miyaadan arag mararka qaarkood arrin aad intaad hore u samayn weyday ama hore kugu qabsami weyday, deadlinekiina aad ku dhowaatid,
Ahey.
stress baad noqonaysaa, iscuud baad noqonaysaa, yacni xataa physically wejigaagi baa isbedelaya, waayo Timekii baa kugu socda.
Waa run.
Sideenaba laba mid dhaqanka inagu aynu leenahay iminka waynu ka xanaaqnaa waxa la yidhaahdo 33 years, 33 sannadood marka la yidhaahdo maxaad qabsateen oo idinkaa dib u noqday ee idinkana idinkala jiidayo ee dadkii kalena idinka dhaqaaqeen. Marka timekaasi aad baynu u necabnahay kelmadda la yidhaahdo 33 sannadood. Waayo waktigii baa ina dhaafay baa ina xanuujinaya. Heestii ahayd waktigii wacnaayo habeenkii wacnaayo iweydaartayba weli xasuustaa weelkay weelkay aasha.
Ahey. Haye, haye.
Waxay xasuusanayaan waktiyo badan oo la waaniyey, waktiyo badan oo la war ka daayay sida waktiyo badan.
Ahey. Oo ay jaanisyada ay cuneen.
Markaasaa waktigaa ku socda. Ilaahayna mar walba wuxuu sheegaa waktiga. Waayo cimrigaaga waa adoo yar baad arkaysaa, adoo dhexaad arkaysaa, adoo xooga mar aad xataa qaar baa gaaraya xilli bambarka lagaa bedelo aad awood lahayn adeeg oo aad carruur ku noqonaysid.
Waa run. Ahey.
Waxaasoo dhan waa wakti. Adduunyada markaad eegtidba waa timing. Waxaa roobka da'aya, wuxuu Ilaahay xilligu roobku keeno, qofka xilliga uu dhimanayo, qofka xilliga uu guurso, wax kastaba on time bay ku jira, wax xisaab weeyaan. Ilaah baaba ku sheegay maalmaha siday u yihiin, sida ay maaragtay cadceeddu u soo baxayso, xilliga soo baxayso, waa time. Marka innaga Isaaq ahaan waxa la yidhahdo timeka waan ignore garaynaa. Markuu albaabka inagu soo qaraaco ayaan baynu nahnaa, war dee dubow ka fog, war waa kuma, waa ninka lacag bii ku leeyahay, war inoo maxaynu samaynaa, badaaqadaynu ka shana oo in adeer markii ku lahaa aynu wada hadalno, waxay bal tartiib tartiib wax u bixi, war intaanan boolisku kuu keenin, waan ignore garaynayay moogta.
Ahey.
So always timingkaasa horta innagana dhibay. Muusena markaad u fiirsatay 60-ka cishe ee laleeyahay doorasho ayaa ka hadhay, yacni ayaa waxaa dhibay timekii. Kan been madow soo kaxay, halkan kale ka yeel, gabiila keen, halkii kale dagaal ka rid, ina Abiib xidh, waxaan xidh, wax suurtagalana, wax suurtagalana waa weli ima sii suurtagelin.
Ha.
Ninkii ina Abiib wax waraa oo aan ka gaadhay natiijo ma hayo.
Waa run.
Ninkii Buur Madow waktigii wuxuu ku dhameeyeyba casuumad.
Waay.
Habar jeclana ruwaayad baaba la waxa jiray, waanu shiraynaa.
Waay.
Shirkiina saacadiina waa iskurayaan iyo maalmihii. Maanta haddii laga goormay shirayaan, waxay shirayaan marka shiraya 10 cisho hadhay.
Waay. Waay.
Midda kale kama shirayaan dee iyagu, nimankan waabay caddeeyeen oo kama shirayaan. Maxaa inoo talaa? Waayo shir baa iyagu lahaayeen berigii Saleebaan iyo Silaayo. Marka waxay yidhahdeen waa marka iyagii labada nin aan kala reebno dad. Hadda waxa weeyaan war waxay maxaa ugu badan oo ay ka shirayaan? Warniyo yaanan laba qaawo isma qatay, dadkeena dhinaca ka raacno, aynu yani xusbiyadaas adigu kaasa wataa, anna kanaa wataa, anna kanaa wataa, wixii aynu cidda aad ka heli kartid reerka ha ku raacin, yaa la iscaayin, yaa la ismaagin, yaa la iscolaadin.
Ka laga shiri karaa horta qodobkaas anigu waan isleeyahay. Qodobka labaadna waa colaadda. Maxaynu yeelnaa ninkan hadduu meesha ka baxo? War maxaa inoo talaa? Ma colaadii laba colaadee laba mid baa markaa halkaa ka soo baxaya nimankii Harti inay yidhaahdaan ninka ima doona ee la yidhaahdo Ciro ayaynu ku cadaadinaynaa inuu dagaal galo si aan u harsan u nasan oo dowladdiisii cusub kharash la'aan, inaguna dhinacaanu kaga buuqaynaa sidii berigii hore ee Cabdiraxmaan Tuur shoo baraynu ku kicine, shoo baraynu ku kicine.
Kabahaynu kabahaynu kala kabahaynu kala baxaynaa.
Kabahaynu kala baxaynaa. Markaasoo qaranka difaac, qaranka difaac, qaranka difaac. Dee nimankii Habarnusul leeyahay qaranka difaac, markan meel walba kuwa ayaguna godob kale bagagagagaadala Habar Jeclaan halkaa inta fadhiisanaysa, dee idinka xukunka haysta eena difaac oo waayo kii hore maxaa u difaacayeen sidikii difaacayay. Marka qodobkaasna waa ii soo bixi karaa. Qodobka kale waxay soo bixi kartaa in la yidhaahdo barnabadgelyo aynu u baahannahay, maadaama ku sigartaan nimankalena aynu wada hadalno, aynu wada shigsano, aynu sheekadii qarankana ay dib ay hoos u dhigaan. Waxa weeye waa option. Haddii ila laba option un baa yaala, ama cadaabta doono ama jannada doono.
Haye.
Waa kii lahaa Boqor Buur Madowna cadaab iyo janno anaa haya.
Ooya.
Bal inkasta oo maanta haddii horta marka ugu horeysa waa hadal gafa oo ma odhan karno cadaab iyo janno aniga haya, because Ilaah baa haysta. Ilaah waa awoodda Ilaah.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddii inaad garan fiirso markaynu waxoogaa weero gaf weeyaan, laakiin haddii aynu nahno dhibaato maxaa la yidhahdaa qalalaase iyo nabadgelyo, annaga gacmahayaga haddaan qalalaase rabnana innaga inoo taala, haddii aan nabadgelyo rabnana annaga inoo taala. Luuqadaas hadday ku yaro fiican tahay, dee waxa haya taa Garxajista haddii maanta
De waa reer, no, no, adeero, waa reer ma haddaad aragto nin Ilaahay ku dheerarsaday, waa reer jabaya dee, waa reer jabaya.
ha waa waxyaabaha aan ka yaabay.
Waa cayn baxaysa adeer, waa cayn baxaysa adeer. Buur Madowna waa meydkiisii buu soo doontay oo wallaahi ah Ceel Afweyn hadduu tagana Sacad Yonis baa wallaahi dilaya.
Anigu
Anigu waan ogaa, ma ogid adigu?
Ma horta problemka horta laba mid baan kuu sheegayaa. Muuse iyo ninka la yidhaahdo Buur Madow, iyaga oo dhintay oo baaba'ay oo khalaas quustay ayuunbaa si alla maaragtay bakti afuuf lagu sameeyey. Waxaana ku sameeyey Muusena shacabkiisan iyo xisbiyada ayaa ku sameeyey oo karkari waayey oo hilfaha u qaadi waayey oo iscasilay. Marka waa kaa ay dib u soo noqday comeback oo lala xisaabtami waayey markii laga aamusay ciidankii laga aamusay in waxbaba ee labada bilood galay. Jaaniskaa waxaa siiyey qabyaaladaa siiisay. Waa tuu Maxamed Abir ku haystay: war maxaa ninkii ciidanka burburiyey, dalka burburiyey, haddii aanay qabyaaladid ahayn maxaad ula hadli weydeen? Waa waxyaabaha runta ah ee laga leexanayn ee qabyaaladu isaga Muuse qabyaalada caawisay. Mucaaradkuna qabyaalad ahaan bay kula raaceen, ama urur ha noqdeen ama xusbiye ha noqdeen. War hayna ceebeynina. Waa sidii ninkii baarlamaanka maalintii lagu dagaalamayey, yarkiini maxaa la yidhahdaa?
Batuun Barad Batuun.
Barkhad Batuun kii xildhibaanka muxuu lahaa? War fideoga naga daaya, war hayna ceebeynina, war wixii inoo qariya buu ka lahaa. Yacni wuxuu diidanaa ninkaasi in wixii halkaa ka soo baxaya la qariyo ayuu jeclaa oo waxba ka soo bixin. War fideoga ka daaya, ka daaya, isagii bay codkiisii duubeen. Marka waxa weeyaan halkaasi Muuse waxaa nooleysiiyey waa mucaaradka. Ninkan kalena waxaa soo nooleysiiyey oo isaga oo lagu mustaafiis ku maqan oo baaba'ay, geeliisii, gurigiisii abaartu gashay, dabayluhu galeen, shaqaalihiisii aan bixin karin, oo beehanoofaba fursad loo furayay oo yaa u furay. Waxaa la yidhi dagaalkaa Burqandhakeen iyo markii hore sida wanaagsan buu hab. Waxaa waa kii lahaa nabadaan qaadanayna, abtiyaasha caynkan dad ii soo daaya, maba waa laga gardaran yahay, waa caynkan. Waxa waa kii buray mar keliyo buu 306 soo wareejiyey. Etoobiya waan raacsannahay halkan waan garaadku waa caynkan, labada garaad wax way kala fiican yihiin.
Halkaasaa laga raacay, halkaas marka halkaasaa lagala hadlo, la yidhi iscaday. Marka halkaasuu ka soo noolaaday inuu dadka u yimid. Markii uu yimid Hargeysana, dee waxaa loo sameeyey sheeke inaba caadi ahayn. Nimankii Sacad Muuse meesha munaafaqad waxay dhiseen cajiiba oo hayaa sidii maaragtay Ayatullah Shaaha oo kale markuu Iiraan imanayay ee laga ducaysanayay.
Kuwii caayaya dee sabaysa sabeeyoo leh boqorkii Afrika ee lahaa waa waslad xaaraana oo nijaas kan xune reer koonfureedka u eg.